Walaalayaal, sidaa wada maqlayseen, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay nicmada iyo waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ugu diyaariyey jannada, oo in badan Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu in badan inooga warramay. Walaalayaal, Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa liibaanta la raadinayo ee qofka mu'minkaa laga rabaa waa inuu naar ka badbaado, jannana uu helo. Qofka noocaasa baa guushii ugu dambaysay gaadhay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahy. Inaad cadhada Ilaahay ka badbaaddo oo jannadiisa iyo naxariistiisa aad ku guulaysato, imtixaankii adduunyada laguu keenayna aad ku baasto, taasaa liibaan iyo fawza ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. In naar lagaa badbaadiyo oo janno lagu geeyo, taasaad ku badhaaraysaa oo ku liibaanaysa. Qofkuna haakah wuxuu odhanayaa oo uu nasanayaa maalinka Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu cagaha la galo ee Ilaahay naar ka badbaadiyo, jannana uu geeyo. Taasaa liibaanta dhabta ahi ay tahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisuu uga sheekeeyey waxaa jannada dhex yaalla ee nimco ahaaday. Markaasaa wuxuu leeyahay nebigu calayhi asalaatu wasalaam: waar ma u guntanaysaan? Alaa hal min mushammir? Mid guntanayaa ma idinku jiraa oo jannadaa raadinaya oo markaa waxa weeye ku dadaalaya inuu helo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku celceliyey. Saxaabadu waxay leeyihiin: Annagaa u guntanay, Rasuul Allah, annagaa dhexda u xidhannay, annagaa u dadaalayna inaannu jannadaa hello. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: quuluu in shaa Allah. War in shaa Allah dhaha, howlgala, wax bilaaba, sidaa iyadaa markaa maankiinna iyo maskaxdiinna ku haya. Walaalayaal, jannada waxa yaalla ma aha wax marka waxa weeye ili ay arki karto, wax qalbi aadame ku soo dhici kara ma aha, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka warinaya xadiis alqudsi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay: acdadtu licibaadiyi alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udnun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaan addoonyaalkayga wanaagsan u diyaariyey waxaan ili arag, dhagi maqal, qalbi aadamana aan ku soo dhici karin oo wanaag ahaaday. Alla weyne boqora oo ciddii markaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala marti soorayey karaamaynayey, meeshuu u diyaarinayey ee ay ku raaxaysanayeen waad qiyaasi kartaa. Markaynu u fiirsanno siirada saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim, markaad u fiirsato siday jannada u raadinayeen ee nafta iyo waxa fiicanba ugu hurayeen, waad yaabaysa sida ay markaa ugu dadaalayeen inay taa iyadaa helaan. Nimankani maxay ogaayeen? Maxaa looga warramay? Jannadan ay raadinayeen iyo tan aynu u guntannahay miyaana isku mid ahayn? Waa isku mid, laakiin sida ay u fahansanaayeen ee u garanayeen ee u fahmayeen Qur'aanku markuu ka warramayo, nebiguna uga warramayo, iyo sidaynu maanta u fahmayno ayaan islahayn. Waxaad u fiirsataa Camr ibnu Xumaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa fii ghaswati Uxdin waxa uu markaa fii ghaswati Badrin waxa uu faraha ku hayey timir, timir buu faraha ku hayey. Markaasuu yidhi: timirtaasi inta aan cunayo jannadaaba ka dhowe, inta aan timirtaa cunayo ee isbeddelayso ee aan adduunyadan sii joogayo waaba nolol aad u dheer weeyaan. Horuu ka dagaalamay, sidii baa uu shahaadada ku qaatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala abaalmarinteeda uu ku helay. Waxaad u fiirsataa walaalayaal, Camar ibnu Jumayx wuxuu ahaa saxaabi acraja buu ahaa, nin laangadha'a buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dalbanayaa inuu mujaahidiinta qoro oo u idmo jihaadka maalinka Uxud. Markaasaa la yidhi: war waa laguu cudur daaray, adigu acraj baa tahay, waad dhutinaysaa, iska joog. Wuxuu yidhi: wallaahi dhitiskaa aan dhitinayo inaan jannada la galo ayaan doonaya. Hankaa iyo hamaddaasa saxaabada ku jiray, anigoo dhitinaya oo sidaa marka waxa weeye jiis u ah inaan jannada sidaa ku galo ayaan doonayaa ayaa saxaabigaasi tilmaamaya. Waxay kaaga warramaysaa in marka waxa weeye ay la weynayd jannada raadinteedu ay la weynayd. Abudaxdaax beer buu ku yaboohay markii ay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Beer 600 oo geedoo timiri ay ku yaallaan buu ku deeqay oo marka waxa weye uu waqaf ka dhigay, isagoo ku bedelanaya hal geed oo jannada ka mid ah, hal geed oo geedaha jannada ka mid ah ayuu ku bedelanayay saxaabigaa jaliilkaahi. Marka saxaabadani waxay ahaayeen dad fahmay oo garanaya jannada nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu yaboohayo, Qur'aankuna uu ka warramayo. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waa loo qariyey, waa loo qariyey. Culimmaduna waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabbaas ba ka ansaxday, wax kasta oo jannada lagu sifeeyo iyo wax kasta oo adduunyada lagu sifeeya waxay wadaagaan waa magacoo keliya. Faakihadaad aragtay ee fii suurati Araxmaan iyo suwarka la midkaa lagu tilmaamaya, kuwan adduunyada wax u dhow ma ah.
Wax la midana ma ah, waxay gaadhaysana ma aha. Waa waxay ka siman yihiin oo keliya magacay ka siman yihiin, magaca ayay ka siman yihiin baa Ibn Cabbaas leeyahay radia allahu tacala canhu waardaah. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Nafina ma oga waxa loo qariyey ee duulkaa loo qariyey ee waxay indhahooda ku doogsanayaan ay ku nasanayaan ahaaday, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waa bishaaro dadka muttaqiinta ah ee Ilaahay ka yaabaya, ee Rabbi ka cabsanaya, ee adduunyada dhowrsanaya, ee aan culuwi iyo fasaad midna kula imanaynin, loogu bishaaraynayo inay janno leeyihiin, inay janno iyo wanaagga isaga a leeyihiin. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin fii jannaatin wacuyuun. Waxay xidhanayaan baa Ilaahay ka warramay: xariir, maro marka waxa weeye udug badan, istabraq iyo wax la mida bay xidhanayaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Xaasaskooda laga warramay, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Way u yaboohayaan waxay u baahdaan, yadcuuna fiiha bikulli faakihatin aaminiin, baqdin iyo cabsi iyo warwar midna ma jiro ay warwarayaan. Jannadani waa daaru suruur, waa meesha qofku ku indhadoogsanayo ee uu ku nasanayo. Ahlu jannaha markaa jannada la geeyo ayaa la odhanaya: war ma raalli noqoteen? Raalli ma tihiin? Aradiitum? Qaaluu radiina, raalli baanu nahay. Mar haddii naar nagala badbaadiyey oo nala siiyey janno oo Ilaahay cadhadiisa aanu ka badbaadnay oo Ilaahay naxariistiisa aanu hellay, raalli baanu nahay. Waa meesha keliya aadamuhu odhanayo raalli baan ah. Adduunyada haddii waxyaalaba la siiyo oo la idhahdo maxaa kuu hadhay, in yar baan ilaawi, ma igu dartaan, intaasunbaa iga dhiman, sagaal weeyo ma tobnowdo, waatay Soomaalidu yidhaahdaan. Walaalayaal, jannadu waa meesha haakah lagu odhanayo ee qofkuu ku nasanayo, ee camal uu qabanaya aanay jirin, ee tacab aanu jirin, ee sariirta uu kor saaran yahay ay la sabaynayso ee la soconayso, ee meesha niyadda kaga soo dhacda ay tegayso, ee iyagoo walaalo ah oo isu dhoolla caddaynaya oo isa salaamaya ay marka waxa weye kala tegayaan. Adduunyadun baa la yaqaanaa labada qof ee wada sheekaystay ee isku fiicani markay kala tegayaan way isu dhabar jeediyaan, midna xaggan u dhaqaaqi, midna xaggan u dhaqaaqi. Jannada waxaas ma yaallaan. Qof waliba isagoo sariirtiisa kor saaran oo kii kala salaamaya oo sii arkaya ayuu ka tegaya, ayuu macasalaamaynaya. Daruur qurux badan oo miski ah ayaa saa u hadhaynaysa. Waa la ballaminaya. Markaasaa la odhanaya: Ilaahay baa idin ballan idinla leh, Ilaah weyne ayaa ballan idinla leh. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala odhanaya: raalli ma tihiin? Raalli baanu nahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya waxaa la siinayaa ziyaado, liladiina axsanuu xusna wa ziyaada. Kuwii wanaagga la yimi adduunyada markay joogeen waxay leeyihiin tii wanaagga badnayd iyo dheeraad iyo korodh. Korodhku waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahu iska qaadaya. Markaasay nimcadii jannada yaallay bay ilaawayaan, Ilaahay bay ku indhadoogsanayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal baa maalinkaa ifaya, Rabbi bay subxaanahu wa tacaala fiirsanayaan oo eegayaan. Nimcadii kale oo dhani waxay la noqonaysaa wax yar bay la noqonaysaa. Taa ugu dar wa ridwaanun min Allaahi akbar, Ilaah weyne naxariistiisa iyo raalli ahaanshahiisa intaba ka weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala cadhadiisa maalinkaasunbaa aamin laga yahay. Maalinkaad jannada isku hubsato ee aad naar ka badbaaddo, cadhada Ilaahay maalinkaasunbaad aamin ka tahay. Inta kale waa in marka waxa weye ay dhexda kuu xidhan tahay oo Ilaahay cabsidiisu ay kugu jirto. Walaalayaal, jannada marka ay ahlu jannuhu galaan ogeysiis baa la bixinaya, ogeysiis ayaa la bixinaya. Mid dhawaaqaa dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: waxaa leedihiin inaad jannada ku waartaan oo idan dhiman. Wadkii waa dhammaaday, wax idinka dilayaa ma jiraan, wax idinka marka waxa weeye aad ka tegaysaan ma jiraan oo nimcada iyo badhaadhaha ahaaday. Ka xanuunsan maysaan, caafimaadkiinnu sidiisuu ahaanaya. Ka gaboobi maysaan oo sidiinna dhallinyaro u ahaanaysaan. Nimcadaas nimco aan laga gaboobayn oo laga dhimanaynin oo laga xanuunsanaynin oo laga daalaynin. Adduunyada markaynu joogno qofka isagoo nimco la siiyey ayuu nimcada ka daalaa, ka daalaa, ka daali maayo. Maalin kasta waa la cusboonaysiinaya oo marka waxa weeye nimcadii miduu ka daalayo ma aha. Taa iyada ah baa walaalayaal mudan in loo shaqaysto. Maxay ka dhisan tahay? Waxay ka dhisan tahay guryaha jannada ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo tilmaamayo, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam kama fii Ibni Maajah wagayrih iyo Tirmidi iyo khayrkiiba ay soo warinayaan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dhismaha jannadu lebanka ay jannadu guriga jannada ee ahlu jannuhu ay ka dhisan yihiin, midi waa fito, midina waa dahab. Waxa sibidhka u heel marka waxa isu qabanayaana waa miski iyo udug baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Dahabka haddii jaajuur dahaba aad hesho ama laban dahaba aad hesho, dee dhiishii faqriga waa tuut. Jannada guryaha lagu dhisanaya wax laga warwarayo ma aha. Fitadii iyo lacagtii ayaa guryaha lagu dhisanaya, ayaa guryaha lagu dhisanaya. Waxa isku xidhayaana waa miski iyo udug weeyaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Jannada guri ka mida guryaha ahlu jannaha ayaa balliciisu waxa uu leegyahay 60 mayl baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
60 mayl waa 90 kilomitir iyo wax la mid ah. Guri guryahaaga faraha badan ee boqolaalka ah ka mida ee jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarinayo ayaa waxa uu dhan yahay 90 kilomitir iyo ka badan buu dhan yahay. Taa iyada ah baa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhaya. Taasaa Ilahay leeyahay u shaqaysta, war u diyaar garooba oo adduunyada yar ha ku degsoomina. Walaalayaal, albaabo sideeda bay jannadu leedahay sida nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Albaabadaas sideedda ah acmaal ayaa qaar lagu galaa, qaarna waxaa lagu galaa qofku haddii camalkiisu fara badan yahay tuu doona buu ka galaa. Nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam dadka adkaarta badan ee Ilaahay aadka u xusa sideedda albaab ee jannada kay doonaan bay ka gelayaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Darajooyin bay leedahay, way kala sarraysaa. Jannadu way kala sarraysaayoo darajooyin bay kala leedahay. Hal darajo ruuxa kaa sarreeya ee ahlu jannaha ah waxa marka waxa weye aad u fiirsanaysaa sida aad maanta xidigaha u eegto oo kale. Gaadhi maysid, booqan kari maysid, laakiin isagu wuu ku soo booqanaya, wuu kuu imanaya, laakiin ciddii kaa sarraysay gaadhi maysid. Waayo darajaad baa la kala yahay oo jannadii marka waxa weye sidaasaa loo kala sarreeya. Ambiyada, shuhadada, saalixiinta, sidaasaa darajaadka loogu kala sarreeya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Webiyaasha Qur'aanka lagu tilmaamay ayay jannadu leedahay. Webi caana ah, mid malab ah, mid khamro ah oo aanad ku saxraamaynin oo aanad dhaandhaan ku noqonaynin oo aad markaa macaansanayso ayay jannadu leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey alkawthar, innaa acdaynaaka alkawthar ee Qur'aanka lagu tilmaamay Ilaahay siiyey. Nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam waa webi jannada ku yaalla oo caanaha ka cad, malabkana ka macaan. Taasaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiraya. Walaalayaal, geedaheedu, jannadu dhir bay leedahay. Dhirteedu ma aha mid la goynayo hadhkeeda iyo neecawdeeda iyo markaa udugeeda mid la goynayo ma aha. Nebigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam geed geedaha jannada ka mida hadhkiisa qofka faraska dheeraynaya saarani 100 marka waxa weye sannadood buu soconaya, markaasaanu hadhkeeda ka gayoonaynin oo aanu dhammaynayn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Akhriya baa rasuulku leeyahay wadillin mamduud ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo. Walaalayaal, khiyaamteeda iyo teendhooyinkeeda ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Waxaa la tilmaamaya in ciidda jannadu ay tahay lu'lu'a, dhalaalka badan ee quruxda badan, ciiddeeduna ay tahay zacfaraanka, quruuruxeeduna uu lu'lu'a yahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramaya. Ahlu jannuhu say u eg yihiin, ma dad gaboobay oo dhabarku soo gotay oo adduunyadii sida kaga yimaadeen ay ku godgaleen ahbaa? Maya, maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystiraya. Nebi Aadam waxaa la abuuray isagoo 60 dhudhuna. Dadka rifan iyo lisan baa ku dhacay. Iminka haddaad isdhudhumiso maxaad noqonaysa? 4 dhudhun, 3 dhudhun dhaafi maysid. Laakiin Nebi Aadam oo aabbaha ah 60 dhudhun iyo dheeraad buu ahaa. Dadka waa la dhammaystiraya, siday ahaayeen ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka yeelaya. Nebigu waxaa leeyahy calayhi salaatu wasalaam qofka ahlu jannaha ka mid ah waxaa la siinayaa 100 ruux awooddood, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday galmo tahay, hadday jimaac tahay, waxaa la siinayaa 100 qof awooddood baa la siinaya ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Dadka abuurkoodii baa lagu celinaya oo raaxada iyo nimcadu siday uga faa'iidaystaan dad de marka waxa weeye markaa khalqigoodu dhammaystiran yahay ayaa jannada gelaya, ayaa jannada gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii duqda ahayd ee sarqada ahayd waatuu kula kaftamay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa cidda ugu horraysa gelaysa jannadu ee dadka hoggaaminaysa ee ahlu jannaha laga furayo albaabku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu daba faylaya rasuulka calayhi salaatu wasalam iyadoo jannada la hor tuban yahay oo aan la furin ayaa rasuulku garaacaya. Waa iyo baa la odhanaya, wuxuu odhanaya waa Muxamed. Malag wuxuu odhanaya inaan adiga qof aan ahayn inaanan ka furin baa lay amray, cid kaa horraysoo gelaysa inaanay jirin ayaa lay amray. Fadliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Dadka ugu horreeyey gelaya nebigu waa sifeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyagoo sida dayaxa u iftiimaya oo dhallinyaro ah ayay gelayaan jannada ayaa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada inta aynu joogno aadamuhu wuxuu leeyahay wax nuqsaan ku ah oo dhammaystiran la'aantiisa tilmaamaysa. Waxaa ka mid a waa xanuunsanaya, waa dhimanaya, waa bukoonaya, wuu saxaroonaya, wuu dhididaya, kahya ur buu yeelanaya, wuu xaakoonaya. Waxaasoo dhani jannada ma yaallaan, waxaasoo dhani jannada ma yaallaan. Nebigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam ahlu jannuhu way cunayaanoo cabbayaanoo ka daali maayaan, saxaroon maayaanoo xaakoon maayaan, oo markaa dhididi maayaanoo dhidid qarmoon dhididi maayaan. Waxay cuneenay cabbeen wuxuuba daaco iyo dhidid udgoon oo miski oo kale ah bay noqonayaan. Saasay uga baxayaan ahlu jannihii uga baxayaan. Meeshu ma aha meel rafaad yaallo, meel dhibitaallo ma aha, waa meel lagu raaxaysanayo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu karaameeyey. Meel jannada ka mida oo sawd la dhigo Ayaa adduunyada oo dhan ka qiimo badan baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, oo ka qurux badan oo ka wanaag badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu xuurulciinta tilmaamayey, xuurulciinta gambadeeda haddii adduunyada la keeno, ayadaa urug iyo caraf marka waxa weeye qarqin lahayd baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xuurulciinta haddii mid ay soo qooraansato adduunyada shanta qaaradood, lixda qaaradood ah, iftiinkeedu waa qaban lahaa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waad garanaysaa kaaha iyo iftiinka ka soo baxaya ahlu jannaha, ka soo baxaya aswaajtooda iyo xurulciintooda. Dumarkii ahlu jannahu ahaa dhiig ma laha oo caado ma laha oo dhiig dhalma ma laha, waa daahir, aswaajun mutahara, waa la daahiriyey ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Waxaasaa walaalayaal u baahan in marka waxa weeye loo diyaar garoobo. Waxa u shaqaynaya ubad qurxa badan, wildaanun mukhalladuun, oo aan gaboobayn oo weynaanaynin oo lagu indhadoogsanayo u shaqaynaya ahlu jannihi. Taasaa u baahan walaalayaal in loo guntado oo qofku marka waxa weye uu ku dadaalo. Ahlu jannuhu way sheekaysanayaan. Xiqdiga iyo xumaanta iyo markaa calool isuguhaynta iyo wax tirsigu adduunyadu ku dhammaanaya. Haddii Ilaahay jannada ku geeyo, cidaad calool wax ugu hayso iyo cidaad markaa laabta wax ugu hayso markaa midna ma jirayso. Ilah baa subxana wa tacala qur'aanka ku tilmaamay, waa walaalo, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Waxay ku walaala yihiin nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo karaamadaas ayay walaala ku yihiin. Way markaa waxa weye isu hiloobayaan. Adduunyada waxay ku soo mareen waayo ahaa ayay iska waraysanayaan. Haddii nimco kasta lagu siiyo lagaa hadlin waayo, dee nimcadii ku dhadhami mayso. Suuq buu leeyahay jannadu, suuqaasay isugu imanayaan, markaasay ku sheegaysanayaan, way isbooqanayaan, markaasay adduunyadii iyo wixii soo maray ay iska waraysanayaan. Taasaa walaalayaal u baahan in loo guntado oo rabbi subxaanahu wa tacaala laga baryo, mar kasta laga baryo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waar haddaa Ilahay janno weydiisanaysaan, jannada teeda sarraysa weydiista, alfirdows alaclaa weydiista. Carshiga Eebbaa ka sarreeya, Ilaah weyne carshigiis ayaa ka sarreeya, waana halkaa ay webiyadu ka soo burqadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa hayna geliyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala naarta iyo ciqaabta haynaga badbaadiyo. Raalli ahaanshihiisana rabbi subxaanahu wa tacaala ha ina siiyo. Ilaahay jannadaynu weydiisannay, naarna waynu ka magan gallay. Ilaahu jannadaanu ku weydiisannay, naarna waanu kaa magan gallay.